Waxaa maanta xaflad qalinjibin ahayd loo qabtay arday waxbarashada farsamada gacanta ka dhammaysay kuliyadda farsamada gacanta ee gobolka Waqooyi Bari. Munaasabadan oo ay marti sharaf ka ahayd xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta, Esther Thaara, ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galeen xildhibaanka Gaarisa Township Majadeeqow Barrow, barasaab ku-xigeenka Gaarisa Cabdi Dhaqane Maxamed, gudoomiyaha dowladda sare ee dalka u qaabilsan dhanka amniga ismaamulkan Gaarisa Maxamed Ramadaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda dhexe ee dalka iyo tan ismaamulkan Gaarisa. Cabdi Dhaqane, barasaab ku-xigeenka dowlad goboleedkan Gaarisa, ayaa ardayda ka qalinjibisay kuliyadda farsamada hambalyo u diray, isagoona sidoo kale baaq waxbarashada farsamada gacanta in la barta ah u diray bulshada ku nool gobolka Waqooyi Bari ee waddanka.
Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda halkan ka qalin jebiyeen. Waan u hambalyaynaynaa ayaka iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda. Waxaan leenahay hambalyo, horna u socdaan leenahay. Midda labaad, waxaan baaq u dirayaa shacabka ku dhaqan Garis iyo Northern Kenya. Waxaan leenahay adduunka u isbedelay. Waqtigii la dhihi jiray hebel xafiisku ka shaqayni way soo dhammaatay. Dadkii oo dhanna clerk ma wada noqon karo, xafiiska ma shaqayn karo. Marka adduunka hadda wuxuu u jeestay xagga farsamo aqoonka, xirfad gacmaha laga barto ayaa adduunka u jeestay. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay iskuulkan ay ka qalin jebinhayaan 900 oo arday oo farsamo aqoone, maaragta, waxyaalaha gacantooda ay ku barteen ku qabsan doonaan. Marka baaqa u dirayna shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari waxaa way waa laga soo tagay waqtigii la dhahay hebel maaragta xafiis shaqa uu raadsan. Hadda waxaa loo jeestay waqti xirfad oo gacanta laga bartay in wax lagu soo saarto. Marka waxaan leenahay dadkayna aan maaragtay usoo jeesano maaragtay shaqooyinkaas. Waa inaan farsamada maaragtay gacantayna waxaan kusoo saarano. Collegekana hadda oon soo aragnay qalab aad u sare oo maaragtay waxyaalaha gacanta looga barto ayaa yaallaa. Marka aan ka faa'iidaysano annagoo maaragtay farsamooyinkaas aan fiirinayno.
Esther Thaara, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsan dhanka barashada farsamada gacanta, ayaa waxa ay kula dardaarantay ardaydii qalinjibisay inay ku dadaalaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa shaqo abuur samaysto, iyagoona kor u qaadaya xirfadihii ay barteen sifa ay u noqdaan kuwa isku filnaansho gaaro.
So usiende huko ukae hivyo tu ati umegraduate, sasa mimi nimegraduate, ati wacha sasa nikae around. No. Go and do something. Get busy doing something. And opportunities will follow you there. Opportunities will not come and find you at home. Ati you are a graduate and you start thinking you are very important. Your importance is out there where you are functional, where you are doing something. So I want to challenge you. Hata kama ni jua kali, go and polish your skills. The world is interested in skills, but I want to assure you they are interested in absolute skills, not just a skills for anybody.
Munaasabadan ayaa ahayd qalinjibintii labaad ee loo qabta arday ka qalinjibisay kuliyadda farsamada gacanta ee gobolka, iyadoona ay maanta ka baxday kuliyadda farsamada gacanta ilaa 900 oo arday oo u badnaa Soomaali. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.